Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Saki iyo Sagal, hambalyo. Bulshada Soomaaliyeed way idiin riyaaqday, si fudud ayaana ku qabsateen baraha bulshada. Hadda sidaa isku barateena nooga soo sheekeeya.
Qalbi ilaa iyo hadda waa aamini laahe.
Ani mise adi akoonkan shaashakay maraa hafmin ayuu sii cararaya.
Wallaahi waa u qaadan lahaa, dadkan way nala ordayaana, xaggee noo wadaan?
Qalbi, Soomaaliya lama aamini karo. Waxaa u maleeyaa sida ay noo wadaan guri Caligu soo dumay inay geeyaan.
Insha Allah saas ma sameynaya, meel khayr la ayay noo wadaan.
Insha Allah, laakiin inay video dubno soo maaha?
Video sidee ah?
Hees jecel maxaa kaloo duubi karnaa?
Haye, laakiin hees le ma duubeynaa maalin walba? Qorshe cusub oo TikTok ku joogna inaan la imaano soo ma aha?
Haa walaa, waa runta, maalin kasta hees waa la iska duubaa, laakiinse waxaa u baahanaa barnaamij dadka xiisa geli karo.
Saa u jeeda, dadkan waxay xiiseynayaan qisada nolosheena iyo kulankeena koowaad. Taas hadaa wax yar uga taataabana ka waran?
Arrimaheena hoose iyo nolosheena private-ka ah social media inaan ka fogeyn ayaa la qurxan, waayo waxay maanta naga ogaadaan ayay beri nagu dhaawici karaan.
Aqliga iga maqan inuu xaajiga iigu jiro waa alxamdulilah.
Annakan iga maqan adiga ayuu kugu jiraa nolosheedii.
Bahjo, abaay, wax yaroo kafee u baahnaa, miyay samayn kartaa?
Maadoo meesha ka saar, hadda ayaan kugu soo tuuraya.
Mahadsanid, markaa soo samaysid kor iigu keen.
Nasro, tii ma aragta pages badan oo TikTok ayaa looga hadlayay.
Na hadda ayaa arkaya iyadoo dadka caanka ay ka waalayaan, laakiin waan arkaynaa meesha ku dambeyso.
Dadkan caanka ah shaqo la'aan badane, qoftan maxay noogu soo dhisayaan?
Waa middaa ilaa hadda la yaabanahay, laakiin iska dhaaf, anaga dan weyn aa noogu jirto.
Dan sidee ah? Naagtan haddii shacbiyad yeelato, soo ma ogid inay taageerayaal badan helayso?
Biyaha marna waa lagu badbaadaa, marna waa lagu baaba'aa, oo hadduu haraad ku hayo waa ku oonbaxaysaa. Haddii ay ku liqaan nafta baaq kugu sii ahaan mayso. Isla shacbiyadda aa ka hadlayso ayaa noqon karta bilowga burburka nolosheeda.
Laakiin sidee?
Laakiin sidee lama ku jiraysaa? Kaale, adiga wax ma fahmaysid miya? Soo ma ogid Soomaalida in si fudud wax looga dhaadhicin karo? Ayaga la ku jeedinayna wax weyn maaha.
Waa fikrad fiican midaas. Naagtan way iskala weyday. Waxay tahay in darbi loogu sawir ayaa rabaa. Fagfagteed ayaa badatay be.
Adigu hambaliyey, waxaa dhahdaa muuqaalkiina cirkuu galay, dad badan oo caan oo idin hambalyeynaya arkay, magacaa si fudud ku hesheena, dad badan oo usoo jilb murxay oo ilaa iyo hadda helila. Adiga intaas la iga geeje.
Igu halay taas. Laakiin waxaas ama run u moodaa?
Halla tanaa oo waxaan rabnaa soo intaas ma ahan. Ninkii ku buubaalo uusan isaga lahayn markuu cirka tagaa la wareystaa.
Subax wanaagsan walaal.
Wanaagsan.
Walaal, horaa waxaa loo yiri walaalkaa kaayima waalidkaa asli ah. Marka waa kaa raaligelinayaa shalay inaan fadhiga kaaga kacay adoo booska aabba iigu jiro.
Qofkaad doqonnimo ku tuhmayso qaladaadkiisa waa iska caadi. Laakiin adigoo saan dhan wax og inaad saas u dhaqanto waa nasiib daro.
Waa kaa raaligelinayaa walaal, mar dambena ma dhaceyso.
Nimantiis ku socon ballanqaadka noocaas ma kasoo bixi karaya maa ka daysid?
Hadalkaas ayaa ku tiri seetaa ugu jawaaba haddii aan dhaho maslaxadaa kula hor fadhiya ayaa meesha ka baxayso.
Wixii uurka ku jiro inuu afka soo maro mararka qaar waa caafimaad. Waxaa ku fikiraysaa igala xishoon.
Walaalkayow, ragga gurigan waa annaga. Dumarkaas haruufa walaalnimadana aysan wax u dhimin.
Aniteedu waa ka adkaada, taada ma ka adagtahay? Maxaa ku khususay?
Waxba.
Carruur caadiyaa taa adig.
Sagal, yaanyo badanaa taal dalacbilaash haddii kaaga soo tuuro ka waran?
Alla baa hadda dhawaa mala wax cune. Caawa haddaa iiga dhigtid ka waran? Dalacbiyash wayba iiga heesa sigoo basbaas leeyahay.
Haddii ay kaa hays marna ii sheegtay ahayd, waa kaaga soo tuuri lahaa.
Kor hagaajinaysa inaa ku dhibaa diidaa.
Dhibka ka hadlaysa maxaa waa? Gurigan shaqo ayaan u joogaa.
Shaqo waa u joogtaa, laakiin bini aadan ayaa tahay, 100 qofna ma noqon kartid. Wixii aa ku filanna annaga ayaa qabsanayna.
Alla Sagal, wax ayaan kaa hilmaamay oo guuriyo TikTok adigaa haysto.
Alla anigaa xageen galaa? Macalinka iskuulka ah ka hara xataa codo iisoo duubaayay, message-yadu iska soo daba dhacayaan.
Caanaa noqotay soo ma ahan? Mar haddaa wax noqotay cid walba ku danaynayso.
Caanimo waxba kama ogey, dadka iga waalaya maa ku darsanta adigana?
Iga waalaya ah, fiidiyogan 6.8 milyan ayuu marooyaa. Caanimo ku dhiman.
Laakiin saas dhan muxuu ugu qarxay? Wax saas u sii weyn ma u malaynaynin.
Waxyaabaha aan la filayn ayaa qarxa, soo ma ogid?
Mar dhow inaan sawir kula galo waaye. Sagalaa isnaqaanaa, cid iga yeelaysa ma lahan.
Ma bilowda adigani? Halo.
Maxaa sameeyaa saaxiib? Waddo kale ii furan ma jirnay.
Wax sameyn lahayd ma ani weydiini. Horta bahashaada ma iga qaaday mise hooyadaa u dhiibta ani?
Maya, anigaa kaa qaaday.
Adaa kaa rabaahe. Adiga hooyadaa wax idin dhexmar wax igama gelin ani.
Saas umaadan ahaanshay dhibka guriga ka mar idinka dartii aad ogaa lahaydeen.
Niyo anaga dhibka aa kugu hayno maxay tahay? Dad asxaab oo isfahmeyno magaaladan ka wada bariisiyaa nahay.
Bariiska asiga xalaal ayaa raadsan karnaa saaxiib.
Anigaan kula hadlaa jaamacadda 4 sana dhiginaya. Markaa cilmigaa bartay iyo shahaadadaa ku shaqo doontana, su-aasha ugu horreysoo la weydiiyey mataqaanaa?
Yaa tahay? Yaa kaa mas-uul ah?
Adigoo soo sugaa bariis xalaal aa ka sheekeynaysaa. Shahaadada xataa matalaad dhab ah kuuma noqonayso. Soomaaliya xildhibaan qabiil lagu soo doortay oo magaciisa xitaa aan qori karin ayay rabaan inuu mas-uul kaa noqdo jaamacad soo dhameeyey.
Waxaasoo dhan waa ogaa saaxiib, laakiin aan iska xamaalna inoo dhaanto inta xooladooda dhici lahayn.
Bistooladeedii keenniyo khudbaddaa u baahan yahay mashaahidka aadi lahaayeen.
Afkaa shalay ku dhaho bistoolada mili hooy, sidee maanta kugu weydiiyaa?
Anima weydiinaya taas. Niyo horta waa kaa shakiya, bahasha ama gadat?
Wah.
Maya wuh. Anaga sheekadaas raqiiskana la imaanay.
Kaale, buuggan ma dhamaada miya?
Leesinimo maxaa igu taqaanaya ani? Maalin walba dhexaa uga tagaa, laakiin maanta meel fiican way marooyaa. Inaan ka dulkici waayaba ka baqaa.
Muxuu ku saabsan yahay horta?
Waa kaaga sheekeynaa haddaa ku dhaho waa yaabaysaa. Buug aad u xiiso badan waaye. Luqaafada, sabarka, cafiska, waxyaabo badan oo nolosha dhac ayuu isugu jiraa.
Waxa akhriska maskaxdana ay kobciyaa. Marka waxaa akhrisanayna waa inay saameyn ku yeelan kartaa nolosheena, waxna aan ka baran karnaa.
Maxaa kala jeeda hadalkaas?
Ma ogtahay haddii si sharciyan loo fiiriyo, adiga iyo Sagalna family tihiin?
Ama sheekadaasaa keentay? Xaggee family ku noqon aniga iyada? Geelayna isku meel ma daaqee?
Adiga Sagal ilmaha dhashiin waa walaalo. Laba wiil oo walaalo idinkala qabo. Marka isku dhawaashiina farxadda ka dhalan karta ma qiyaasi kartaa? Iftiin inta leg ay gurigan kusoo kordhin kartaa.
Lamidooga naagtaas doo iftiin kusoo kordhayo mugdigan ka xigaa.
Cafiska diinteena door weyn ayay ugu jirtaa. Marka waa muhiim inay is cafisaan.
Walaalo, madaxa ay xanuunayo kow dheh, sheekada socdii kuula timid ula tag.
See lagu hayaa?
Ma aqaan walahi, madaxa zaaid ii xanuunayo maanta.
Hay, sidee kale lagu hayaa, qali?
Wa see kale lagu haya maxaa ka wadaa macnaha?
Maya, lalabo, madax wareer ma dareemaysid? Ma tagtay?
Lalabada keliya aan dareemayo waa sheekada ay la timid saakay. Mama tagtay? Waxaa ka wada waa dareensanahay. Aniga ma doora ii malays macnaha?
Waan ku faraxsanaa inaan mar labaad kugu soo dhaweyno xafiiskayaga Rodon Homes oo ku yaala Parkland Diamond Plaza. Farxad ayay noo tahay adiga oo sanad ka hor noo imaaday, sanadkii labaad inaad noogu timaadina. Soo dhawo mar labaad. Sida aan horay mashaariicdeeda hore kuugu soo bandhignay, sanadkan 2025 waxaan deliver garaynaynaa ama dhammaynaynaa 12 projecti oo ku kala yaala Parkland iyo Hurlingham iyo Islii iyo South C iyo Muthaiga. 12 project ayaan deliver garaynaynaa.
Markaad leedahay 12 project baanu dhammaystirayna, waxaad uga jeedaa 12 cimaaradood?
12 cimaaradood waaye.
Waay.
Isla sanadkan waxaan dhammaystirnay oo hadda la degan yahay shan cimaaradood. 18-kii projecti oo aada ogeyd oo aan ku leeyahay 18 baan wadnaa, shan waa dhammaystirnay, 12-na waxay dhammaanayaan ilaa iyo Agost ugu dambeyn. Isla sanadkan gudihiisa Agost waa ugu dambeysa.
Waa tahay. Dadkii guryaha iibsaday markaa goormaa ku wareejinaysaa?
Dadkii guryaha iibsaday shan guri oo ka mid a waa ku wareejinay already. Diyaarna waxa uu nahay inaan taytaladooda ay qaataan iyo sharciyadii lahaanshihii guriga. Kuwa hadda dhammaadana haddaanu diyaar u nahay inaan ku wareejino taytalada, gacanta ayaan ku haynaa, diyaar wey.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam.
See tahay hooyo, xaaladaada ka waran?
Waa fiicana, laakiin ma faraxsani.
Hooyo, nin weyn wax fahmi kara ayaan ahay. Sababta xitaa kuma weydiinayo, laakiin insha Allah mar dhow ayaa farxi doontaa.
Salaad walba oon tukado waxaan Ilaahay ku weydiiyaa inuu kusoo hadeeyo, dhibka aad ku dhex jirtana kaa badbaadiyo.
Hooyo, baajana waa ka ballan qaaday, adigana waa kaa ballan qaadaya. Waxaana ku jira iskaga dhex baxaya.
Marka horeba inaad gasho may ahayn. Waryaa, ma wiil kalead igu ogtahay mise garab iyo gaashaanan adiga ahayn ayaan haystaa? Ilaahay ka sugow.
Maya hooyo.
Haddaysan bahjo ahaan lahayn, maxaan cuni lahayn? Maxaan cabi lahayn? Maxaan xiran lahayn? Waryaad nagu halaynaysa.
Hooyo, hadda ka bacdi waa dadaalayaa. Waxaan isku dayaa nolosheena wax badan inaan ka bedelo.
Insha Allah, Ilaahay naxariistiisa lagama qustee. Ducada aan maalin walba kuu duceynayo Ilaahay ha kugu hanuuniyo.
Aamiin hooyo. Hooyo, bistoolada maalin dhaweed ayaa rabaa.
Astakfiruka Allah wa atuubu ilayh. Sawdigii lahaa anigu ma lihi.
Waa runta hooyo, aniga mali yaraa saaxiibana ayaa iska leh.
Saaxiibka u sheeg, isagaa soo doonto.
Laakiin hooyo.
Laakiin ma jirto. Saaxiibka hadduu bistoolada rajo ka leeyahay, isagaa soo doonto.
Maya, waxaan isdhahay saaxiibkaa asiga adiga isma aadan maqlin baryahan. Arrinta asiga dumaashi maa kusii fogaatay?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War isla maalintaa kula hadlaya guriga markaa imaaday inaa u yaraa, waxaa ku dhahay gabarey mi maqlay ama cirbadaana iska siibiyey ama gurigiina aaday.
Maasha Allah saaxiib, libaaxaa noqotay.
Saaxiib, anu dulqaadkayga badan ma ahni, laakiin haddaa mar soo jeesto libaaxa aa sheegaysa anaa ka daran.
Saaxiib, waan ogahay ugu soo ord inaad ahayn, laakiin sidoodaba dumarka dulqaadka badan doqonnimo u fasirtaan saaxiib.
Haa, waa ogaa saaxiib, laakiin markaan dhaawashat se una xataa arki lahayd anaaba ka naxaybo. Waxa beriya ka dhacaya ha isii deynin meela aadama haysti nolol adiga een malihi. Haddaa arki lahayd waxaa lacali ka dhacay, calooshaa ku xanuun lahayd.
Laakiin saaxiib, saas dhan inaad samaysa ma ahayn.
Saaxiib, dumarku waa carruur cagweyn. Carruurtan haddaadan weegooda tusin, adoo tukana dhagaa faraha kaa gelinayaan.
Futaday faraha kaa geliyaan inaad dhahda maa ka xishootay saaxiib?
Saqajaan saaxiibo, aad ciyaal suuqnimadan goormay ka weynaani?
Soo gal.
Bahjo, hurdaa kaa kiciyey miya?
May, waa soo jeeday ee maxaan kuu sameeyaa?
Waa ka xumahay, salka inaad dhulka dhigto waa kuu diidnayaa.
May, may, gurigu sida uu weyn yahay sidii hawshu yartahay isma lahan.
Dad waaweyn aa joogaan, caruur la'aantaa keenayso.
Kuwa khayr qaba Allaha keeno.
Aamiin. Shaxir ma iigu tuuri kartaa? Jikada tagay kafay lee soo arka, ani reere kafayna ma ihiye.
Haa, Nasra ayaan kafeega u sameeyaa haddaaye, adigana hadda ayaan kuusoo sameynaya.
Okay. Oh, waxaa kaa hilmaama maalin hore inaan ku weydiiyaa rabay. Xaggee nooga timid alaabtan?
Alaabtee?
Taa ku fadhisiiyey armaajada xaggee iga soo fiirinaysa iyo fadhiga iyo daahyadan.
Nasra ii soo dhigtay alaabtan.
Mararka qaar nolosha waxaa kusoo maraya qof naarta kuu wada, haddana iska dhigaya inuu kuu naxariisanayo. Shaaxa markaa karisay fadhiga iigu keen.
Haye maro.
Habar yar, see tahay?
Fiican habar, see tahay?
Alxamdulilah habar, waa fiicanahay. Maadaama maalmahan diet ku jirto oo shaaxiga aadan cabeyn, kafeega kuu soo sameeyey, weliba malab kuu soo daray.
Maasha Allah, garashada Allah kuu siyaadiyo.
Aamiin habar. Laakiin habar yar, xalay riyaa kugu riyooday le, Ilaah ha kuu rumeeyo.
Habar yar, maxaad iigu riyootay hadday fiican tahay, aamiine?
Haddaysan fiicnaan lahayn, Allah kuu rumeeyo maba ku dhihi lahayn.
Haye habar yar, maxaad iigu riyootay?
Habar yar, waxaa kugu riyooday aniga adigoo isla socono ayaa roob cirkii dhulka isqabsaday. Kadibna roobka waxaa ka galnay meel yar oo jiingad ah. Jiingada labada dhinac ay ka banaaneed. Saqaf meesha ku yaala hoos istaagnaa aniga adiga.
Waa gartay.
Kadibna anagoo saqafka hoos taagnaa waxaa noo imaaday nin.
Haye.
Markaas ninku wuxuu kuu dhiibay dallad meesha laga qabsanayo u maleysid in dahab laga sameeyey. Markaasaa waxaa dhahday dalladda waa igala soo daahday.
Kadib maxaa dhacay?
Kadibna wuxuu kugu jawaabay makasee waxay soo daahaa kheyr ku jiraan.
Haye habar, kadib maxaa dhacay?
Alaarmigaa kusoo kacay xilliga salaad subaxa la joogay.
Habar yar, ninka suu ekaa?
Habar yar, inkastoo riyo ay ahayd, laakiin haddaan qiyaaso wuxuu ahaa nin madow, laakiin midabkiisu furan yahay, madow zaa'idna aanan ahayn. Da'diisa haddaa qiyaaso raggan 50 jirka ah, duq wax u dhowna aanan ahayn oo xooggan oo hareed leh, si macquulana u labisan, maasha Allah.
Dhulka waa dhul okay ah, location fiican nuu ku yaalaa, laakiin qiimaha u ka rabtaana zaa'id kuleel u ah.
Sidoo ii sheegay mudane inuu naga fargeliyo waa ogolyahay.
Anigoo taagan ma haddana ii hadle?
Waxa ii sheegtay baan u sheegay, wax extra ku daray.
Waxaa igu maqaala dhulka inuu dhul dhaxal yahay. Anagana sida bannaan dhul dhaxal kama ganacsano, laakiin location ku yaala location fiican ah.
Dhulku waa dhaxal, laakiin maa mid muran ku jiro.
Meeqa qof ayaa ku tihiin?
Waa anigii walaasheeda.
Sidoo ii sheegay mudane, walaashiis Ingiriiska ayay degan tahay, laakiin asigaa wakiilka ah.
Qof nool see wakiil loogu noqonaya? Anaga waxaa iibinayno waa dhul, yaaya ma goobeynayno.
Wax weyn maahan. Haddaba baahantiin hadda idin wixi karaa, waana la hadli kartiin.
Dhulalka dhaxalka murankooda iyo jijiidkooda ayaa badan. Anagana waqti umayn maxkamadda iska dawareegeeda.
War muranka iska dawareegaya ka hadlaysaan waa maxay? Dhulka ninka iska la ayaa idin hortaagan. Hal gabar aan ila dhalatay, gabadhan way maqan tahay.
Laakiin waa lagu leeyahay, soo maahan?
Oo yaa ila leh?
Maxaa meeshaan ka socda? Maxaa indhaha la taagaysaan? Ma ii jawaabtaan? Maxaa meeshaan ka socda?
Yaa inoo ahayd qoftan?
Dhulkaa taagantaa naagta iska leeda ayaan ahay.
Adiga meeshaan maxaa ku keenay?
Wallah shakigayga waa rumoobay. Waxaa maalmahanba dhulka ugu dul wareegaysa inaad iibsataa rabtay.
Adigoo raalli ah, maxaa isku tihiin ninkan?
Nasiib daro, waa walaalkay.
Soo haddana maadan sheegin hal gabar inay ku dhalatay. Hashaas gabarna Ingiriis ku maqan tahay.
5 sano ka hor Ingiriiska iigu dambeysay. Sagaalkuu aabbaheen dhalay, maalin keliya iga soo reebtay.
Qiimaha maanta dhulku noo joogo beri kuma heleeno. Ee labadan isfahanno ana ka faa'iidaysano.
Aan isfahana ah, subxaan Allah. War ma ilowdi ilmo yar yar agoon in dhulkaa nala leeyihiin.
Ilmo yar agoon ha fasax iigi aniga. Adigna way maqlaysaa. Hadda korna ku sheegay dhul dhaxal dambe iima keeni kartid xitaa hadduu $1 joogo.
War dhulka ma ka faa'iidaysataan?
War ma xishoonaysid miyaa?
Waa moreen caadi ah.
Maxay tahay hantideena iibinaysid?
Markaad soo dhalato hooyo, markaan dhaayaha ku saaro, dhabarka aan kugu xambaaro, dhabteydana kugu ciyaarsho, dhibaatana kaa ilaalisho, Ilaah kuma kala dhantaalee, markaasay ii dhan tahay wixii farxad iiga dhinnaa.
Qaando kalma ugu dartid.
Haddaa ka badin inuu dhadhanka isbedelaa laga yaabo oo naagtaa naga shakiso. Marka hore hal qaantaa ku tijaabinaynaa.
Maxaa ka aqaan hasraacana isdhahayay.
Qofaa qalbigiisa dhaawacday nolol ugumaadan tegin markay farxaddeeda weyse ayadaa dan u raaci doonto.
Waa runtaa.
Fiiri. Naagtan haddaa isdaba kalin way naga shakinaysaa kowdhi. Adiga ugey wejigaaga inuu muraayad yahay ugu waxbaysan kaa dhex arkin.
Way igu og tahay, laakiin taas indha wax arka ma ayadaa leh.
Naagtaan ha dhayalsanin. Shalay gurigaan shaqaale ka ahayd, maantana waa ujeedaa heerkay garaacayso.
Way igu og tahay.
Bahjo, qorshaha aniga ayaa degay, laakiin khabriga adiga ayaa u geli doono.
Shaxiga jeclada kuu keena caafimaad iyo wacab.
Mahadsanid Bahjo.
Ilmaheena hadda way weynaadeen. Maalinba maalinka ka dambeysana waxaa moodaa sirta intaasoo sane aan qarinaynay halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Saa waxbarashadeeda daacad u ahaayeen shaqadana haddaa helo daacad ugu noqon doona mudane.
Shaqadan aad hesho adiga keliya ku xiranta.
Wax walba waa shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay mudane.
Haa, waan hubaa waa iyada hadda qadka.
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Gabar rajo ahayd oo rajanimo ku soo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimo midna may helin. 18 sano iyadoo jirta ayay guursatay.
28 jir buu ahaan lahaa maanta hadduu wiilkayga noolaan lahaa.
Hadduu noolaan lahaa muxuu ku tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii uu la yaraa unbuu la weynaan lahaa.
Doctores, xaaladdeeda iga waran.
Aabba waxaa tahay baadilin wanaagsan.
Farxadda qofba si ayuu u yaqaanaa, balse aniga farxaddayda waa qoyskayga. Mana jecli inay hal maalin murugo ku seexdaan.
Anigu samee. Anigu samee. Anigu samee.
Tallaabo daba dhankayga daa usoo qaado ogow sheekada inay weji kala yeelanayso. That is what I thought.
Soo hadal.
Gaari dameer ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda, xaaji.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii horuba i geliyeen.
Indhahayga miyaa masulugta ayaa signal bixinaysaa?
Signalkaas maskaxda ayay u diraysaa si u hesho waddada u mar lahayd nolosha daahsoon.